Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Ireland oo ka heleen casuumad rasmiya. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Faysal Kacaan.
Madaxweyne Siilaanyo ayaa safar shaqo ugu kici timay waddanka Ireland. Safarkan oo noqonaya safarkii ugu horreeyay Madaxweyne Siilaanyo uu ku tago waddanka Ireland. Madaxweyne Siilaanyo ayaa ka hadlay safarkiisa uu ku kici timay waddanka Ireland. Qaar ka mid a saxaafadda qolka nasashada ee madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Siilaanyo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u soconnaa waa dalka dantiisa, innagoo aynu saaxiibnimo iyo wadajir iyo wax ka raadinayno iyo wax wada qabsasho ka raadinayno, insha Allahu tacaala. Marka waxaan jeclaynaa halkan dadka iyo dadka macasalaama ku idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaynu caafimaad qab iyo nabad qab isugu soo noqonno.
Madaxweyne Siilaanyo waxay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ay isku arkeen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, iyagoo halkaasi isku gacan qaaday iskuna salaamay. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.